Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaad warkana ku daawan doontaan waxaa ka mid ah beesha caalamka oo heshiis hoosaada la gashay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shalaayay in heshiis ay la gasho beesha caalamka mucaaradka, iyo siyaasadda Soomaaliya oo gilgilaysa, Xasan Sheekh Maxamuud oo afgembi halis ugu jiro. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doona. Haddii se tahay markii ugu horeysa soo booqato channelkeena, like saar muuqaalkan, sii share garey. Mahadsanid. Aan ku bilaabo, daawaday. Beesha caalamka ayaa la sheegayaa inay heshiis hoosaad la gaartay madaxda hore ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale, xilli siyaasadda dalka ay si kacsan tahay. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in wadahadal qarsoodi ah uu u socdo, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay in xal looga helo khilaafka u dhexeeyo dowladda iyo mucaaradka. Wararka qaarna waxay sheegayaan in heshiiskan la doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud lala jaro inta aan la gaarin 15-ka bisha May, ka horna afgembi lagu sameey, taasi oo ay Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dabada la galeen beesha caalamka, heshiiskaasna ay ula qaateen. Waxayna doonayaan in si wadajir ah iyaga oo mucaaradka iyo sidoo kaleeto beesha caalamka oo ah halka Xasan Sheekh Maxamuud laga quudiyo in ay ka wada helaan awood, halkaasina afgembi ay ugu sameeyaan madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan wada ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u harsan wax ka yar 30 maalmood, balse kama muuqato saansaan siyaasadeed iyo sidoo kaleeto doorasho. Waxayna wacad ku mareen mucaaradka in ay dhulka la jarayaan inta aan laga gaarin 15-ka May. Waxayna heshiiskan xalay la galeen beesha caalamka u saxiixday in ay dalka afgembi ku qabsan karaan iyo sidoo kaleeto in ay iska celin karaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan fara badan waxaa lasoo duldhigay magaalada Muqdisho, afaafka hore ee madaxtooyada halka uu Xasan Sheekh degan yahay, iyo sidoo kaleeto garoonka Aadan Cadde oo ah halka muhiim ku ah magaalada. Sidoo kaleeto waxaa duleedka magaalada Muqdisho lagu tababaraya ama lagu diyaarinayaa ciidan dheeri ah, kuwaasi oo la doonayo markii afgembiga gudaha magaalada uu ka bilowdo in ay weerar xoogan soo qaadan, kaasi ay kusoo galayaan magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka ayaa dadaal xooga ku bixinaya sidii Xasan Sheekh Maxamuud ay uga guuleysan lahaayeen iyo sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen Villa Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu si adag uga falceliyay arrintan, iyadoo warar rasmi ah ay xaqiijiyey sheegayaan inuu muujiyey dareen culus oo la xiriira cadaadiska siyaasadeed ee isa soo taraya. Ilo wareedyo siyaasadeed ayaa sheegaya in xaaladdu ay mareyso meel xasaasi ah, isla markaana laga cabsi qabo in khilaafka uu sii xoogeysto haddii aan la helin heshiis mideysan oo dhinacyada ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culeyskii ugu darnaay soo wajahayaa kadib markii ay kasoo horjeesteen beesha caalamka oo halka keliya uu ka helaya dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto talada iyo garab istaagga. Keligiis ayuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dad yar ay taageero u yihiin ee sidoo kaleeto xukuumadda hadda uu talada u hayo. Beesha caalamka ayaana si cad uga soo horjeestay. James Swan ayaana qoray warqad heshiiska ee uu la galay Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyo mucaaradka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa shirar uga socday mucaaradka iyo odayaasha beelaha Hawiye magaalada Muqdisho, waxaana uu shirkaas ka socday guriga Sheekh Shariif, waxaana lagu falanqeeyey in afgembi lagu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo heshiiyey maalnimadii shalay ahayd. Balse waxaa ka dambeeyey heshiiskan ah in marka ugu horeyso heshiis lala galo beesha caalamka oo looga guuleysan karo Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka dadaal xoogan ayay ku bixinayaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga guuleysan lahaayeen. Sidoo kaleeto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye waxay ku andacoonayaan in doorasho qof iyo cod ay geli doonaan iyo in sidoo kaleeto dastuurka u ansixiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu sii joogo. Muddo kororsi ayuu doonayaa. Damaciisa ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud waa in uu muddo kororsi sameysto iyo in uu dalkan sii hayo inta laga gaarayo 2028 uu ku madalsan yahay markaas inuu doorasho qabto. Mucaaradka ayaana arrintaani si xoog iyo awood looga soo horjeestay, waxayna doonayaan in muddo kororsigaas ay kasoo horjeestaan.
Badbaado Qaran 2 ayaa magaalada Muqdisho laga aasaasayaa, balse waxa ugu weyn ee maanta siyaasadda fajac gelisa ayaa ah in beesha caalamka ay heshiis la galeen mucaaradka, waxaana wararku ay sheegayaan in mucaaradka hadda ay yeelanayaan awood xoogan ay kula dagaalami karaan Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka qeybihiisa kala duwan ayaana isugu hambaliyey arrintan weyn iyo guushan usoo hoyatay sida Xasan Sheekh Maxamuud ay uga guuleysanayaan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa dhankooda warqad fariin hambalyo usoo diray Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto Shariif Sheekh Axmed, oo isaga ah ninka culeyska ugu xoogan saarayo Xasan Sheekh Maxamuud, doonayeen inuu aada uga guuleysto. Wararku waxay intaasi kusii darayaan dadaalada lagu bixinayo heshiiska beesha caalamka in lasii laba jibaarayo, waxaana wararku intaasi ku darayaan in caawa Xalane shirar uga furmi doonaan beesha caalamka iyo sidoo kaleeto mucaaradka oo isku diyaarinaya inay halkaasi kasii ambaqaadaan heshiiskii ay wada gaareen iyo sidoo kaleeto sidii lagu falanqeyn lahaa halka dalka jihada siyaasadeed loo mari lahaa. Haddaba siyaasadda Soomaaliya ayaa dhinacyo badan isku rogeysa, haddase waxay taagan tahay meeshii ugu xumeed oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa godkiisa biyo ugu soo galay, waxayna isku bedeshay siyaasadda in mucaaradka iyo beesha caalamka heshiis xoogan uu dhex maro. James Swan ayaana heshiiskan qoray ma habeenimadii xalay ahayd, wuxuuna go-aan ku gaaray in uu la shaqeeyo mucaaradka, wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka badbaadinayaan dalkan, mucaaradkana ay yihiin kuwa saxda ah ee dalka ka shaqeynaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas ka carooday ayaa isagana isku diyaarinaya dagaal xoogan uu la galo mucaaradka iyo sidoo kaleeto ciidanka la diyaarinayo ee Badbaado Qarantu. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in saacad walba magaalada Muqdisho laga filan karo in dagaal uu qarxo kadib shirka caawa lagu balansan yahay Xalane markii uu soo dhammaado. Shirkaas ayaa ajandihiisu la sheegayaa inuu yahay in lagu falanqeynayo sidii dagaalkan lagu abaabuli lahaa iyo sidii lagu geli lahaa Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna afgembi xoogan loogu sameyn lahaa. Beesha caalamka ayaa si cad uga soo horjeesatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna taageero buuxda u muujinaysaa iyo garab istaag mucaaradka, qarash iyo sidoo kaleeto dadaal xoogan ayay ku bixinaysaa sidii ay ku xoogeysan lahaayeen mucaaradka in uga guuleysan lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku ayaa intaasi kusii daraya in maamul goboleedyada badankooda ay kasoo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, inta yar ay u harsan tahay la filayo saacadaha soo aadan in ay kasoo horjeestaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya kulamada qarsoodiga ah ay dhacay meelo kala duwan, iyadoo ay ka qaybgalayaan wakiilo ka socda beesha caalamka iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in qodobada miiska saaran ay ka mid yihiin dib u habeynta saameyso hanaanka doorashooyinka iyo sidii doorasho cad lagu geli lahaa. Shirka caawa Xalano ka dhacaya ayaa ajandihiis ugu horeeya yahay sidii doorasho dadka ay ku wada qanacsan yihiin, siyaasiyiintana ay raalli ka yihiin loo geli lahaa. Taasi ayaana ah midda ugu horeyso ee caawa lagu falanqeynayo Xalane. Waxay wararku intaasi ku darayaan in beesha caalamka aada u daneyneyso in si deg deg ah dalka Soomaaliya ay uga dhacdo si doorasho la wada raacsan yahay oo ay raalli ka yihiin siyaasiyiinta iyo sidii Xasan Sheekh Maxamuud xilka loogu qaadi lahaa. Awood qaybsiga siyaasadeed ayay aada u daneynayaan iyo sidii cid walba oo siyaasadda daneyneysa kana mid ah beelaha Soomaaliya ku heli lahaayeen awood qaybsiga ay ku leeyihiin dowladda iyo sidoo kaleeto kuraastooda. Xasilinta amniga iyo wada shaqeynta dowladda iyo mucaaradka ayay in badan raadiyeen beesha caalamka, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas iska diiday ayaa laga heli waayey xalka ugu dambeeyay ay ku wada shaqeyn lahaayeen mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sidoo kale tilmaamaya in cadaadis xoogan uu jiro, kaasi oo beesha caalamka ay ku riixayso dhinacyada inay tanaasul sameeyaan, balse in badan ay waqti iyo maal ku bixisay miiska wadahadalka iyana Xasan Sheekh Maxamuud soo fadhiisay, walow uu ka dhaga adeega arrintaasi, wuxuuna caddeeyey haddii ay ku jiraan wadahadalka mucaaradka inuusan raali ka ahayn iyo sidoo kaleeto Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku andacooday in uu doonayo doorasho qof iyo cod ah iyo in dastuurka la ansixiyo. Labadaasi qodob uu ku dhagay darteed ayuu beesha caalamka ugu diiday in maslaxad la helo iyo in sidoo kaleeto miiska wada hadalka ay wada fariistaan. Dhanka kale, hadalheynta ugu weyn ee magaalada Muqdisho ayaa ah xaaladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laysla dhex marayo inuu dareemayo culeys siyaasadeed oo xoogan kadib dhaqdhaqaaqyo cusub oo mucaaradka ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in caawa magaalada laga dareemayo ciidan fara badan, kuwaasi oo ay soo diyaarsadeen mucaaradka iyo beesha caalamka oo wadajir ah, waxaana meelaha muhiimka ah ee magaalada lagu soo daadiyey ciidan tirabeel ah oo wato hub culus, kuwaasi oo looga cabsi qabo in ay weerar ku qaadaan meelaha muhiim ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Reer Muqdisho ayaa caawa soo wajahaya cabsi xoogan, taasi oo la xiriirta in dagaal uu ka qarxo magaalada sidii 2021 markii kala guurka uu dowladda Farmaajo madaxweynaha ka ahaa ay ahayd dagaalkii xoogana ay qabsaday iyo qaxii ka dhacay magaalada, kaasi oo sababay xaaladda hadda jirta oo kaleeto iyo in madaxweynihii markaas xilka hayay laga diidayay in uu ku darsado 2 sano oo muddo kororsi ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ee xilligaas hogaaminayay in Farmaajo lagala dagaalamo labada sano ee muddo kororsiga, balse mar kale ayay reer Muqdisho ka cabsanayaan in isla Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi xoogga ku saaro in uu dagaal mar kale dagaal qarxo, uu isagana iska diido in uu doorasho qabto, wuxuuna ku adkeysanayaa in doorasho qof iyo cod ee tahay masiirka keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii joogi doono. Waxayna beesha caalamka ka diiday arrinkaasi heshiis baahsan la gashay mucaaradka. Falanqayaal siyaasadeed ayaa sheegay in haddii heshiis rasmi ah laga gaari waayo arrimahan ay suuragal tahay in khilaafka uu sii laba jibaarmo, dadka reer Muqdishona ay ku noqoto utun xoogan, taasi oo ku barakacaan magaalada hadda nabadda ka jirta ee maalmihii ugu dambeeyay xasiloonida haysatay. In mucaaradka ay qaadaan tallaabooyin siyaasadeed oo culus, in xaalad amni ee dalka ay saameyn ku yeelato. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana la sugayaa war rasmi ah oo kasoo baxa dhinacyada ku lugta leh arrintaani. Balse beesha caalamka oo caawa kulamo xoogan ka badda Xalane ayaa aada uga soo horjeesatay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda ku cuslaatay ayaa dhinac walba mucaarad uga noqday ilaa iyo beesha caalamka. Wixii kasoo baxaa shirka caawa Xalane ka socda iyo wararkii ugu dambeeyay ee mucaaradka iyo sidoo kaleeto beesha caalamka waxaad ku daawan doontaan wararkayga dambe. Haddayd nala soo gaarto dhamaadka muuqaalka, like saar muuqaalkan, siina share garee, subscribe oo nagu soo biir. Daawade, waxaan saaranahay wadadii 10,000 safarka inoo raacan ku ballan qaadeyna in halkan aad ka daawan doonto qodobo muhiima iyo sidoo kaleeto warar xiise leh. Nabadgelyo.